Soo dhawaada asxaabta, maanta waxaan tusi doonaa qaab yar oo u diyaarsan karto presentationkaaga oo waqti badan aan ka qaadanayn. Website-kan waxaa la dhahaa Gamma. Qaybtan waxaa ku qoraysaa presentationka titlekiisa ama magaciisa. Hadda sample ahaan waxaan qoraynaa Python. Generate aan leenahay. Qaybtan hoose ee continuous aan kasii dooranaynaa. Sidaan markuu noo saaro, qaybtaas kore waxaad ka dooran kartaa titleka presentationkaaga, qaabka uu noqonayo ama colorka uu noqonayo ama qaabka uu soo baxayo. Halkaas ayaa ka dooranaysaa. Anaga hadda waxaa ka dooranaynaa qaabkan. Kadib waxaad sameynaysaa, qaybtaas kore waxay ku qoran tahay generate. Generate ayaa ku dhufanaysaa. Sida ujeedo, hadda wuxuu noo diyaarinayaa presentationkeeni, weliba si qurux badan oo time yar. Waqti badan ma kaga bixi doono presentationka markii aad soo jeedinayso, weliba si qurux badan uu kugu diyaarinayaa. Hadda sida ujeedin, wuu dhameeyey presentationkii. Waxaa rabtaa presentationkan inaad PowerPoint ka haysatid ama computerkaaga kusoo degsatid si aad macnaha offline ahaan u isticmaashid. Hadda online waaye. Waxaad ku dhufanaysaa qaybtaas kore. Qaybtaas markaa ku dhufatid, inta wax kaga soo baxaya export. Exportigana kusoo dhufanaysaa. Kadib wuxuu ku saari doonaa PDF. Ku saaro macnaha PDF ahaan export kusoo dheh ama export PowerPoint. Marka presentationka midka ugu habboon waxaa waaye PowerPoint. PowerPoint ayaa ka dooranayna. Hadda sida ujeedinba, wuu soo degayaa PowerPoint presentationkii, weliba waqti yar, 2 daqiiqo wax ka yar ama daqiiqado wax ka yar aa ku diyaarisay presentation qurux badan. Haddii aa wax naga faa'iiday, fadlan pageka noo like garee, noo soo follow garee.